Waxaa isleeyahay warbaahinteenu laba sababood baanay saameyn u yeelan, waanay kasii baxday marka saameyntaas meeshan isle oo berigaa hore qarjajacda ahayd baabay saameynteedu dhahantay sida ay hadda tahay. Haddaan imika ku weydiiyo maxaad Isxaaqa u nooshay, dee xataa haddaanad markaa iga jawaabin, aragtiba halkaa kaaga abuurmayso. Ni horta maxaad u nooshay? Horta waad dhalatay intaas, maxaad u nooshay? Maxaa goosay yahow? Horta waa su-aal ballaaran. Sidiisaba qofka bani aadamka ah waxaa saameyn ku yeesha waxa uu maqlo iyo waxa uu arko. Labadaasba waxay saameyn ku yeeshaan aragtidiisa, caqiidadiisa, iyo caqiidada ama diini ahaatee ama aaminsanaan kala ahaatee, doodiisa, qaab nololeedkiisa, waxaasoo dhan saameyn bay ku yeeshaan. Marka warbaahintu waa labadaas oo isxambaarsan, oo maqalkii iyo araggii labadiiba ay wada socdaan. Marka kow, saameynteedu halkaas kasoo bilaabmaysaa. Laba, inkastoo aan isleeyahay saameynta ay warbaahinteenu inaga leedahay ma badna, laba sababood oon kuu sheegi doono awgood. Marka saameynta ay dee warbaahinta dunidu leedahay horta marka waa midho waa kaa. Mid labaad waxa weeyaan warbaahintu waxay la hadashaa caqliga baniaadamka. Marka wax kasta oo caqliga baniaadamka la hadlaana dee aragtidii qofka iyo fahamkiisii iyo wixiisoo dhan buu ayuu adjust garaynaya, uu si loo injineeriyey warka ama barnaamijka uu u fikiraya. Marka warbaahintu xogtii bay keenaysaa, haddana dood bay gelinaysaa, oo tusaale ahaan sicir barar baa dhacay, warkii bay keenaysaa. Sicir barar baa dhacay inaad qofkii u sheegtaa saameyn ba ku yeelanaysaa, noloshiisii bay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalihiisii beekhaamisto, is yidhaahdo ma dhaqaale hagaajiso, inuu cadhoodo, is yidhaahdo sicir bararkan maxaa keenay, inuu mar labaad bay haddana ka daba imanaysaa, tii bay dood ka abuuraysaa. Waxaa laga yaabaa in halkaas 10 qof oo dhaqaalyahan ay soo fadhiistaan, laga doodo maxaa keenay, tii aragti cusub abuurto, amba ganacsatadii lagu kaco, amba dowladdii nidaamkii jiray lagu kaco, amba bulshadiiba la yidhaahdo innaga waxay naga qaldan yihiin, ka ay dood abuurtay dhan u jihayso. Ka yacni warbixintii iyo documentarygii wixii ay sameynaysay oo dhan, maadaama ay caqligii la hadlayso qofka, dood gelinayso, su'aalinayso, shay kasta oo maskaxdaada su'aal ku dhaliyaana aragtidaas saameyn ku yeelanaya.
Saameyn buu ku leeyahay.
Kugu yeelanaya. Markaasaabuu abuuraya. Haddaan kugu abuuray inaad wax isweydiiso, aragtidaad halkaa ka abuuraysa. Marka haddaan imika ku weydiiyo maxaad Isxaaqa u nooshay, dee xataa haddaanad markaa iga jawaabin, aragtiba halkaa kaaga abuurmayso. Ni horta maxaad u nooshay? Horta waad dhalatay intaas, maxaad u nooshay? Maxaa goosay? Waxaa laga yaabaa aragti ilaa caqiidadaada aqalka socota inay barta ka bilaabato.
Su-aal baan kaaga tegay, haa.
Marka way bacriminaysaa maskaxdii, bay bacriminaysaa aragtida. Horta halkaasay saameynteeda ugu weyn waa maskaxda ay la hadlaysaan, anigu aaminsanahay.
Labadii sababood iyagana.
Teeda labadii sababood ee aan isleeyahay saameyn uma laha. Anu waxaan isleeyahay warbaahinteenu laba sababood baanay saameyn u yeelan, waanay kasii baxday marka saameyntaas meeshan isleeyahay oo berigaa hore qarjajacda ahayd baabay saameynteedu dhahantay sida ay hadda tahay. Sababta koowaad aan isleeyahay warbaahinteenu saameyn uma laha waxa weeyaan warbaahinteenu waxay kusoo ururtay current events inay ka waranto. Maxaa dhacay? Shil baa dhacay, shan qof baa ku dhintay. Madaxweynaha safray, Burciyo Odweyne tegey. Guddoomiyaha xisbi hebel baa hadlay, madaxweynaha waxay waxaas ku dhaliilay. Yani events dhacay, qof hadalkii soo waxay noqdeen xamaal, qofka wixiisa soo qaad, halkiisa usoo dhig, waa aamin. Garatay? Marka intaasna Soomaaliduna markeeda horeba waa warku bani aadamka o dhan baa warku muhiim u yahay, laakiin innagana wuu kasii xag jira.
Kasii xag jira.
Marka maanta haddaan warbaahin mariyay, haddaan sideeda u idhaahdaba, warku intaa qofkii uu gaari lahaa, inuu shil halkan ka dhacay qof walba uu sheegi lahaa.
Sheegi lahaa.
Meesha waxaa ka baxay qaabkii ay saameynta u yeelan lahayd in arrintii dood iyo fikir iyo aragti iyo sababo iyo muxuu shil u dhaca, muxuu usoo noqnoqday, yaa ka mas-uula, shuruucdu maxay qaybtay ku leedahay, qaab dhaqanku qaybkuu ku leeyahay, wadooyinkeenu siday u samaysan yihiin, qaabkay ku leeyihiin. Taasaa abuur lahayd markaa inuu wixii saameyn yeesho, guux keeno, amba dadkii wadooyinka sameeyey lagu kaco, amba dadkii shuruucda dejiyey lagu kaco, amba Markaa current events ayay horta warbaahinteena kusoo ururtay.
Intii ka ballaadhan. Ayuu badan.
Qodob labaad baan isleeyahay saameyn u yeelo weydo, manipulation baa ku yar jira warbaahinteena. Buugayga jaamacadda waxaa ku qoray warbaahinta siday ganacsatadu u saameyso.
Warbaahinta sida ganacsatada
Ganacsatadu siday warbaahinta U saamayso.
u saamayso.
Dhaqaaluhu yani dadka haystaa. Marka yani waxyaabaha aan ogaaday oo kale waxaa ka mid ah si dadban ayuu ninkan ganacsadaa markaa maanta institution media furto, dadka gebigiisa wuxuu ku soo ururay. Bal imika mediana markaad saa u eegto, imikaad moodaa ragga qaar inay yara dhiirdhiiradeen, kuwaasna si caamay u hadlayaan. Imika waxaa laga yaabaa TV dhan inaad adduunka furto laga hadlaya shirkadda Microsoft maxay qabataa, way qaldanto iyadii gebigeeda iyadii dood laga ama shirkadda Apple la idhaha ama shirkadda Google la idhaha ama laga doodayo. Laakiin ma jiro qof media awood u leh inuu cid lacag haysata erey ka odhan karo, waayo xayeysiis yar buu ku qabaa, shaxaad yar buu ku qabaa. Marka qaab dadban ayay ganacsatadeena horta u saameyn ugu leedahay media.
Maslaxad weyn.
Maslaxadan yaree ku xidhan bay iyaga horta ku guuray. Sidoo kale waxaa saameyn ku leh qabiilkii iyo nidaamyadii kale. Waa sababta markaad mediaheena arkaysa gebigiisba dowladdu buu ka hadlaa, ma garatay? Waayo iyadoo waa lasku yar waafaqsanya, dad kala duduwanna way ku jiraan oo lagu odhan maayo waxaad taageer gedgaraysay reer. Xil umadeed oo dadkii ka dhexeena waa haysaayo aad marmarsiyaad u heliso tirahdo haddee xilkii waa la luntay. Laakiin cidi ku degdegi maysa ganacsadaha qaladaadka dalka ka dhacaya kale. Marka waxaan is leeyahay haddaan kusoo ururiyo arrin dhaqaale iyo qaabka shaqada ee warbaahinta, oon is leeyahay aqoonta qayb ka ah oo ah inay ku soo ururtay gebigeeda current news. Labadaa qodob waxaan is leeyahay saameyn bay ku leeyihiin ama waxay ka mid yihiin sababaha keenay warbaahinteenu saameyn leeyihiin.